Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed iyo waramo, sidee tihiin? Alxamdulilaah, annagana waan fiicannahay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar kale iyo another video isku keen soo celiyay annagoo nabad qabno. Idinkana sidaasaan idin rajeynaya, walaalihii Soomaaliyeed. Waxaan idinka ballan qaaday topic baa idinka ballan qaaday. Busy-gana la galay, ma iskuulkia noola furi rabaa. Marka waxaan ku jirnay shopping. Ilaahay noo wada fududay dhammaanteen, hooyooyinka kulli Ilaahay noo wada fududay, aabooyinka dhanba. Yaa dadka qurbaha jooga waxaa waaye busy aan dhammaaneynin. Ilaahay noo wada fududeeyo, insha Allah. Waas kusoo duceyna. Gabadhii aan idiin sheegayay oo tiri waxaan rabaa qof noocaas oo kale, waxay tiri aan haystaa, bal ila taliya waxaad ku sameyn laheedeen. Marka insha Allah topic ayaan idiin bilaabayaa. Gabadhana waxa waaye baalaha haddaan kaa rafa iska raali ahoo walaaley, because waxa waaye waxaan ka hadlayna waa guur waaye oo hadda ay wada joogaan. Ilaahay mataqaanaa bagooda burcad ha isku mariyo, Ilaahay ha isku soo jeediyo. Wiilkaas laleeyahan gurigiisa markuu soo galo jaq oo isgalaya baa la yiri, ma fahante? Laakiin banaanka markuu taagan yahay, uu banaankaas jira, saaxiibadiis waxaa la siduu ula qoslaayo, siduu u faraxsan yahay. The only placeka laga rabin inuu aada u farxana gurigiisa laga rabay, ma fahanti? Ya gurigiisaa laga rabay inuu aada u farxo, uu happy yani dareensiiye ee gabadhiisa ay wada joogaan iyo ilmihiisa inuu happy dareensiiye, ma fahmino wiilkan. Laakiin saas muu yeelin, wuxuu happy soo siiyey friendskiisa ayuu wuxuu ka dhigay first, then family waxaa waaye the second ay galeen, waa second hand la dhihi karaa. Marka maanta oo dhan markaa saaxiibadaa lasoo qosashido, saaxiibadaa lasoo farxdido, saaxiibadaa shaha lasoo cabtid, gurigaada imaanaysa waa isxirxire jaq. Horta wiilkaas intaan horta aan soo mataqaanaa aan baalaha ka rifin, walaali, waxaan ku weydiiyey wiilkan adiga intaasoo san iswada joogtiin, hadduu yahay wuxuu hadda bilaabo, waa inaad ogaatid waxa cause gareeyey. Waxa cause gareeyey aday kuu tahay ee muhiim inaad ogaatid. Waadna ogaan kartaayo inde adigu kula nool yahay. The other thing kale waxa waaye, haddii aad ku wadi sidaanba weligiis, ilaa waa idin sheegay aniga channelkeyga waxaan ugu hadlaa ninka kow markaad guursatid waxyaabaha uu kugu bilaaba ayuu weligaa kugu wadayaa. Haddii aad u ogolaatid inuu ku bahdilo, haddii aad u ogolaatid inuu ku caayo, haddii aad u ogolaatid inuu banaankaas important ka soo dhigo, uu adiga second hand aad noqotid inuu kaa dhigay, haddaad u ogolaatid, haddii weliga uu kugu wadaa nin Soomaali waxa waaye ma isdhahaya war gabadhan way kuu samareysaaye, sidaan isku dhaano, bal gabadhaanayta mataqaanaa sidaan ha ku wada isma dhahaya. Intuu isla hadla isma celinaya. Once uu il kaa helo, yaa weliga ay Allaha wuu kugu wadaa le. Maalin hore waxaan fiirsanayay, maxaali bay ahayd, video oo maamo Soomaaliyeed ay soo duubtay. Ilaahay maamadaasayta caafimaad ha siiya. Ilaahay maamadaasayta waxay jeceshaha oo jannada ugu horeysa Ilaah ha siiyo, oo sheeganaysa dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaasna oo ku dhacay gabadhaas maamadaas ay sheeganaysay waxaa ka hoos gareeyey bay tiri oo ka qaatay bay tiri kaalinta koowaad waa ninkeyga aan sideedka cunug u dhalay tiri. Maamadaasay tiri waxay leedahay YouTube channel ay leedahay, Asli channel miyaa la dhahaa ma Asli bay tiri, I'm not sure inuu magaceeda yahay. Maamadaasayta Ilaahu maamadaasayta caawi oo jiradaas ka qaad, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu maamadaas caawi, yaa Rabbi. War maamadaas usoo duceeyo, wallaahi dhibaato weynay sheeganaysa. Aadaan waxaa ugu saxan waay maamadaas dhibka haystay. Maamadaasayta waxay tiri kaniiniya waxaa laygu duraa bay tiri, cirbado waxaa laygu duraa bay tiri, intaasoo sanaba waxay tiri dhibaataas aan la noolaa bay tiri. Marka aan jirday xilliga aan ka rabay tiri ninkeyga inuu gacanta saa ii qabto ba wuxuu keenay bay tiri inuu ilmihii igu diro, haddana i caayay tiri, uu niyadda iga dila. War ilma adeerayaalo, soo dhib ma aha qofkii keli yacni saas inuu kuu qabta la riba ku garab istaaga yaa.
Wallaahi gabdhihii way dhibaataysan yihiin. Gabdhihii dhibaato weyn ayaa haysata. Ilaa gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ka qaad, yaa Rabbi. Yaa markaad u fiirisidna waxaa yeelay waa nin. Sheekada markaad sii dabageshid, waxay tiri intaasoo jiraa laga helay bay tiri, asagaana waxay tiri jiradaas ii keenay bay dhahday. Sidan waxay tiri wax walba u qarinaya tiri, u qarinaya tiri, aan u laqay. War dhibaato hadday ku qabsato oo dhibaatada ay guriga kugu haysato ood laqayso ood qofna la share garaynin oo waxaan kuleeyahay aad neefta isku dhajisidna, jiro adaa keena, jiraa kugu dhaceyso, jiro ayaa kugu dhaceyso. Ilaahay maamadaas horta Ilaahay waxay jecesha Ilaahay u fududay. Horta ninka hadda waxay say sheegaysa way kala tageen, way kala maqan yihiin, laakiin daawacu u geystay baa ilaa ay hadda haysta. Dhaawacu u geystay ilaa hadda u haysta. Ilahay dhibaatada ha ka bixi. Maamadaas usoo duceeyey, aamiin dhaha. Sometimes samada way furantay, aamiin u dhaha maamadaasiit. Inaa anigan insha Allah mar walba aan usoo duceeyay, niyadda inaan ku haayo, because aaday ii taawat. Waa maamo weyn waaye, sideed cunuga un dhalay tire. Yaa marka gabdhan waxaa idiin sheegayaa, ninka kow hadduu idinku bilaabo inuu ku caayo, kow hadduu kugu bilaabo hadda. Laakiin maamada waxay dhahaysay waa nin ee intaasoo sano yacni isla soo joogeen oo intaasoo ilmo isku soo dhaleen oo Africa isku soo guurseeno, waxa waaye ee usoo samartay waaye. Laakiin markuu la rabay, waxay tiri markuu jirnaa bay tiri, ani saas baan u hayay tiri, ani markaan jirin waxay tiri dhulku dhigay tiri. Waa iska saas adduunyada, nimankana saasay u bateen baryahaneed. Marka waxaan leeyahay ani gabadhan hadda sheekada maamada iga dhex gashay gabadhan marka waxaan usoo wada walaale, haddii ninka asaa ku wadi ood iskala hadli weysay markuu koob ahaa uu saan kugu bilaabay, uu markuu koob ah uu ku qiimeyneynin. Horta nin intuu soo galo banaanka maanta dhan ku maqnaa oo gurigiisu markuu soo galo waa inuu farxad u muujiyo oo inuu dhaha gurigiis iridda markuu kasoo galo "Assalaamu calaykum" waa inuu ku weydiiyo waay. Waa dadka dhan markuu "Salaam calaykum" dhaho, ilmihii wixii salaam, waa adina inuu kusii salaamo waay. Waa markaad cuntadiis iyo wixii siista uu soo qabo waa inuu yacni kula sheekaysto waay. Waa inaad isku faraxsanaatiin waay. Waa inaad soo ag fariistid waa tiraya xaaji ha iska waran. Haddiiba qof aaba saasba iskugu baxeynin oo sida usoo socda bay tiri, guriguu soo gala, cuntadaasoo cunaya tiri, hadee taalla jaram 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 qam qam qolkuuba galaya tiri, cid ula hadlaaya ma jirtay tiri. Ilaahay baan ka magan gala nolosha saas oo kale ah, nolosha saas oo kale ah Ilaahay baan ka magan gala. Marka waxay tiri waa isla hadlay tiri, saan iskula hadlay bay tiri, iskula hadlay bay tiri, iskula hadlay bay tiri. Haddii isla hadashid maba xumee, ninkan haddaad ku wadi walaaley koowdii maalinta ku guursay inta dhexdooda haddaad ku wadi, haddii hadda waxaad ka bedeli kartid ma jirto. Adaa accept gareeyey dabeecadda in lagu wado, dee adaa accept gareeyey. Hadday tahayna ninkan wax uu hadda bilaabay oo mar hore ay aheen oo wax cusuban oo hadda bilaabay ay tahay, wixii cause gareeyey bal soo raadi. Hadduu wax kaa tabanayo bal la fariise bal habeen casho yaroo macaan, ilmahan dhaqsi iska siixiye, yaa bal miiska soo fariisa dhee, walba weydii wuxuu kaa tabanayo, yaa weydii wuxuu kaa tabanayo, bal adoo qaylinin mataqaana, adoona mataqaana xanaaqin, bal tartiib hoos ahaan u weydii wuxuu kaa tabanayo uu dabeecadan ama hadda dhib kale hataa hadduu haysta xataa inuu kula share gare waayo. Marka waxyaabaha oo sidaa isku xir waa inaa weydiisid waaye. Gabdhaha ay dhegeysanaya ugu xirana bal comment ugu soo qor waxaad idinka dhihi laheedeen. Anigu waxaan aaminsanahay haddaa saa ku waday walaaleeyey oo kowdii markuu ku guursanayay aad sidaan ku waday ninkaani, haddee hadda wax laga qaban karaa male. Ninkan waa nin waa waxaad bartay waay, waxaad bartay waay. Marka qabashadana waxay kugu fiicneed markaa isku cusbeyneedeen inaad wax ka qabatid. Haddee sidaan haddaad ku socoto hadda, laakiin ay kusoo tuftay hadda maarata aad ku daashay ama gabar kale aad aragta ninkeeda la sheekaysana ama waxa soo fiirsatay, yaa haddee walaaley macaaney adaa markaas ana waxaan ku dhihi lahaa saad isku wadatay ku wado. Ilaa guri islaameed lama dumin karo, soo ma ogdin? Ilaa waxaan haddii aad mar hore ku wadato saan ku wadatay sidaan iskaga wado. Mida kale, qofkan bini aadamka ah qof ma helaysid 100% ah. 100% ninaan haystaa gabar dhehis maanta male oo 100% bini aadamkaba 100% ma aha. 100% Ilaahay baa ah, aniga 100% mani. Qof walba wuxuu leeyahay meel ayaa ka jirta mataqaanaa uu ka lidsan yahay. Kun the best man waa aad leedahay, at least meelaa ka maqan.
90 hadduu haysto, 10 aa ka maqan. 80 hadduu haysto, 20 aa ka maqan. Maxaa la rabaa marka? 80 hadduu nin aad haysta, nin 80 haysta haddaad haysto, 20 ay ka maqan tahay, adi ugu dar. Ya adiga 20-ga kor ugu saaro, 100 ugu dhig. Adaa lagaa rabaa inaad ugu darta lagaa rabaa. Ma fahante? In le 80-gaasna gabdhaan haysanin, ma fahante? Gabadha waxay haystaan 100 kaba 10 inay ka haystaa dhici karta, oo 90-ga ayada ku dartaa dhici karta. Taas too much waa dhihi karaa adi. Taas gabdhaha Ilaah oo ku jiro, Ilaahay ha ka bixiyo, laguma noolaan kara taas oo kale. Laakiin hadduu ninkan 80 haysto oo 20 ay ka maqan tahay, 20-gaas adi kor iska saaro, mataqaana, ismood c oo yani is-iloob c. Laakiin way xun tahay qof maanta dhan soo farxay, erida gurigiisa markuu soo galo, mataqaanaa, jaq isgeli jirkiisa oo, mataqaanaa, gurigiisa tusiyo weji kale. Laba wajiila la dhahaa kaas, ma fahanteen? Wejina waa banaanka, wejina waa gurigiisa. Waa wax walba oo lagula dhaqmana. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay waa wax adiga lagaa arka waay. Waxa adiga lagaa arkay unba horta always lagula dhaqmaa. Ha u ogolaanin naftaada dulinimo, ha u ogolaanin. Gabar walba ha u sheegaani, totally dulinimo ha u ogolaanin. Waa la noolaan karaa nin la-aan, waad noolaan kartaa nin la-aan. Hadday kugu xiranta nin la-aan ma noolaan kari. You can survive nin la-aan. How many gabdhood ee ku qurux badan yihiin nolosha ay ku nool yihiin oo nina aan qabin? Gabdhaha nimanka qabaan, how many gabdhood? Hal ma dhays, laba ma dhaysid. Ya nin ayay qabtaa, waxaana ka qurux badan oo ka nolol quruxsan gabadha aan ninka qabin. Ya si u noosha kaala arag, nina ma qabto. Marka waa noloshaada ha ku xirin nin inuu yahay, hana ogolaanin dulinimo, nin inuu ku dulaysto uu mataqaana weji banaankana weji kale kusoo, gurigaadana uu weji kale kugu soo galo. Dee walaalay, dulinimada adaa. Waxaan anigu walaalay, anigu wiilkaas waxba ma dhahay. Adiga ayaa ogolaatay. Naf walba waxay ogolaata ayaa lagu sameeyaa. Marka dulinimada adaa ogolaatay, ninka inuu two face yeelasho oo another face of farxad outside, the inside farxad male. Adaa taas u ogolaatay. Waa midaad ku socotid ood mataqaanaa aad ku ogolaatay oo intaasoo sano lagugu soo qabay ood ku ilma dhalaysi waaye. Marka intaasba haddaad ku wada, haddan iskaga wadaan kuley ani because taas waxba kama galin, because dambi iga soo gaara haddaan ku dhaho ninkaa iska buri intaasa soo wadee. Ana dambiga maxaa marka kor iskaga saara? Adiga ayay marka kaa go-on tahay. Maxaa adaa kusoo waday, adigaa sidaan barte. Haddee marka go-aanka adaa iskale waayo. Laakiin ana waxaan kuu sheegayaa, naf kasta oo ogolaata dulli ayada inay isku samayso, nafta inay ayada dhibaatada isku keentay, dhibaatada adaa isku keentay. Qofka koodii markaa is wada guursanaysiin, nolosha xun hadduu kugu bilaabo, tell him to stop. Iguma samayn kartid, lasoo istaagnow. Laguma xidgudbaaya inta aad nolosha nolosha wadaas iga soo qoro. Qofka inta nolosha aad la noosha kuguma soo xidgudbi kara. War calafka waa dhamaada, waa kala tegaysiin ya. Laakiin inuu iskuma daya kara inuu kugu xidgudbo adiga iyo meelaad ka timaaday iyo ama inuu ku caayo ama inuu hoos kuu dhigo, awooddaas maba lahaba totally. Because why? Meel ayaad soo saartay. Kowda markaas ku cusbaneedeen baad meel soo saartay. Barta kaas uunu taagnana kaagama soo mooday halkaas. Ya calafka waa gooyin, waa la kala tagayaa. Ina shalib waa seeshin, haddana waa kala tagaysin, waa la kala yaacayaa. Laakiin hala kala yaacee. Ya waa inuu ku xasuusto. Aan ku dhahay 50 years ta kasoo wareegtan heblaayadii inuu ku xasuusto waa adiga. Ma fahamtadi? Ya inaad halkaas ugu qornaatid waxaad tahay, waxaad goysid, waxaad gashaba waa inuu ogaado waay. Saasna yaa samayn kara? Aday kaa timaadi kartaa kartidaas, aday kaa timaadi kartaa qofka aad ku noolaan kartid. Laakiin maalintaad mataqaanaa neecla soo gashidan ku dhawaad halkaas, indha aad hoos fiirsidan ku dhaw, madax inta laaga istaagaan kule lagu caaya, ama cidaada iyo meeshaad ka timaado inta ninkaada uu halkaas kugu caayaan kule aad ogolaatid, forever uu kugu wadaaya. Ana taasaan idin haya, forever he never stop it. Ilaa la kala yaaco, he never stop it. Ilaa uu god kugu soo hubsadaan ku dhahay, ama inuu Alla kaa qabto waa gooni, wuu kugu wadaa. Nin Soomaali waa mid lasoo ogaadi waay. Laakiin aniga gabdho waxaan idiin dhihi lahaa, Nin waa la helayaa, laakiin noloshaada ma helaysiin. Noloshaada marka intaasoo jiro kugu dhacdo, oo waxaan ku leeyahay sokor kugu dhacdo, oo waxaan kule diabetes kugu dhaco, oo waxaan kule dhiig kar kugu dhaco, oo waxaan kugula intaba jiro oo socotay oo kugu dhacda saa u fikiraysa darteed, because of that nin, adaa noloshaada baabi'ise. Because Ilaahay muxuu xikmadda u keenay? Maxay tahay furiinka? Yacni dhibaatadaas inay ku gaarin Ilaahay furiinka saas ugu keenay. Because the reason u keenay furiinka Ilaahay muxuu u keenay? Dhibaato in laisgaarsiinin oo labadii isfahmi weys inay kala yaacdo baa furiinka loo keenay. Marka walaale macaane, anu wiilkaasna waxba ma dhahay, because adaan ku rifaayo, waayo adaa u ogolaatay noloshaada inuu ninkaasayta. Hadduu waxaan wax cusuban yihiin, waxaan ku dhahay weydiyo, la fariiso, casho macaan kari, ilmaha habeenkii dhaqsi iska siixi, labadiina table-ka soo fariista, casho wanaagsan oo qurux badanoo dhac ka sii, adigoo soo labisatay halkaa uu soo fariiso. Hayde xaaji, dee baryahan waa ku fahmi lahay, maxaa kaa qaldan xaajiyow? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaa iga tabanaysa xabiibi? Yaa weydiyo, u deji. Ilaa ninka inta soo la soo nool adaa taqaanide. Dee waa kaa ka guro. Marka wuu kuu sheegi doonaa wixii mataqaanaa haayo oo ninkaan uu isku xirxiray. Haddii kale oo saa a kusoo wadid ninkaana ood saan ku guursto, weligii saas ahaana, sidii iskaga wada. Hadii wax walba usiyaad dhahaysay 20-ka ama 30-ga ka maqan, dee adig kor ugu duro, iska wada walaal macaani. Ilaahayna bari inuu Ilaahay kuusoo jeediyo, mataqaanaa xirxirkaan uu Ilaahay ka baxo. Anagana waa kuusoo duceyneynaa, ilaa wax kaloo dhahna male. Gabdhaha kaloo ay maqlaayana, haddee walaalayaal, gabdhaas bal idinkana waxaad kaga roontihiin, mataqaanaa iga fiicantihiin. Insha Allah commentka ugu soo qoro. Gabadha isoo wici karto, telefonkeyga haystan ha isoo wacdo, saas waa kaas, ama commentka ha ka aragta ugu soo qor insha Allah. Waayo qof walba dabeecaduu leeyahay. Anigu dabeecadaha noocaas camal uma adkeysan kari horta. Marka gabdho kaloo igu fiicnaa jirto, waxaa u adkeysan kara oo iga dul iga mataqaana iga dul fiicnaa jirto. Marka waxaad kula talinaheedna waa kaas. Ilaahay martaqaanaa macaanay, waxaad jeceshaa jannada ugu hees Allah ku siiyo, Ilaahayna ha kaa bixiyo. Waxaad jecesha familkaada, Ilahay family qurux badan oo deganoo farxad leh. Familka hadduu farxad aan haysanin, taas waa farxadda koowaad waaye. Qofka aan yacni waxa waa kula nool oon happy kugu ahan waa, yani happy kuguma aha. Maanta dhan wuu soo farxaay. Guriga markuu imaadna waxay tiri farxad male, tiri jam halkaasuu galaa, guriga isku xiraa, tiri yaa iPadkiis iyo baalki. Haddee yaa dhici karta xaajid kale in la helo. Xaajidka haddii la helo xataa maxaa la ma maxaa xaajidka haddii la helo xataa maha inaa waalidkaada mataqaana aad wejiga u bedeshid ee familkaadi. Yaa walaalow, qofka hadaad rabin waxaa laa kuma rabi walaale macani am dhan intaad mataqaanaa maska xanuun iyo jiro ku ridi leed gabadha walaasha ah. Ya hadde walaalo macaano kuma rabi yaa waxaa la dhahaa, walaale kuma rabi, mid kalaan haysto waa kaa daldoorsaday, waa inaa u sheegtid ay ahayd. Marka insha Allahu intaas ayaan idinka tegaya walaalihii Soomaaliyeed. Kheyr iyo baraka ayaan idinka tegayaa. Gabadhaasna usoo duceey, anigana waa usoo duceynaya insha Allahu. Happy aan mataqaanaa familkeeda Ilaahay ha siiyo. Waxaan ugu daro lahaana waa kukaas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.